Cadowgaagu meel fog kaama jiree, mararka qaar agtaada ayuu joogaa. Sheekada ninkaagu haddii aad aragtid inuu gabar kugu kor shukaansanayo, ma gabadha ayaad dili lahayd mise ninkaaga ayaad la xaajoon lahayd? 32 sano jirtan waxay la sheekeysatay oo xiriir uu dhex maray nin naag qaba. Ninka naagta qaba marka waxaa layiri ninka naagtiisu way maqneyd, laakiin ayada iyo ninka ayaa wadanka wada joogay, isku magaalana deganaayeen. Naagtii maqneyd baa waxay ogaatay, baa layidhi, in ninkeedii uu gabadhani ku kor wado, uu ku khayaamayo. Waxay usoo dirtay, baa layidhi, waraaqad oo digniina oo laleeyahay oo ku qorantay labada waraaqadoodba kor waa ku sawiran, laakiin dee luuqadoodan ma aqaani, qofkii yaqaan hanoo akhriyo. Waxaa ku qoran, baa layidhi, "Ninkayga ka fogow." Waraaqadii koobaad way aragtay, way iska dhayeelsatay, danaheeday raacatay, ninkii bay iskala sii wadatay danaheedii. Waraaqad labaad baa loo soo diray oy ku qoran tahay, baa layidhi, "Ninkayga waa markii labaad una dambeysay, iskaga fogow, haddii kale waad ka shalayn doontaa." Dhag iyo jalaq uma aysan siinina, danaheedii bay sii wadatay, ninkii bay la sii waday nolosheedii iyo dee xiriirkii ay wadeen. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, 20-kii Juun sanadkan aan ku jirno, bishii lixaad 20-keeda, ayaa gabadhani family party ayay joogtay. Family partygii laba wiil ama laba rag ayaa soo galeen ayaga oo raadinaya gabadhan. Dee wejigeeda ahaan si fiican uma yaqaanaan. "Heblaayo miyaa tahay? Heblaayo aawe? Heblaayo aawe?" Gabadhii baa loo tilmaa, waxaa lagu yidhi, "Heblaayo waatan." Waxay ku yidhahdeen, "Waxaan rabnaa inaan kula hadallo, dad baa noo kaa soo diray, fadlan please mana soo raaci kartaa halkan albaabka horteeda nagula hadal, maadaama fariinta nalagu kaa soo dhiibay dadka dhexdeeda kuguma sheegi karno." Daacad bay hayda, haye bay tiri, way soo raacday. Albaabka markay soo istaageen waxaa laga warhelay laba xabadood in gabadhii lagu dhuftay, midna labada indhood dhexdeeda looga dhuftaa layidhi, midda kalena xabadka. Gabadhii sidii ayay ku dhimatay. Dabcan markii baaritaan investigationadii la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday in ay dishay gabadhani gabadha ninkii ay la sheekeysanaysay ee xiriirka kala dhexeeyay, sheekada ama jacayl saa doontidba u fahanay, in naagtiisii ay dishay ee rag usoo kireysatay oy dishay gabadhani. Markii gabadhii lala xiriirayna waxay tiri, "Ninkayga ka hadh baan ku yiri, way ka hadhi weyday." Markii lagu yiri, "Okay, ninkaaga maku tiri naagtan isaga har?" Waxay tiri, "Yes, asagana waan ku yiri ka har, wuu diiday. Ayadan waxaan ku yiri ka har." Soo hadda dadkii marka laba qaybood bay u qaybsameen. Dadka qaar waxay la jiraan gabadha dhimatay, dadka qaarna waxay la jiraan gabadha hore, ayadoo dadka qaar ay leeyihiin tan haddii la ninkan isaga har oo digniin la siiyey ma isaga harto. Dadka qaar tan gabadha kale la jiran waxay dhahooyin naagtii ninkaaga maaragtay deyn weydo in la dilo waa muhiim, halka dadka kalena ay leeyihiin intaa gabadh islaameed aad iska laalaadinaysid ama aad dilaysid, at least kan ku qayaanay gabadhaas kuma qayaamine, kan kuu jooga ku qayaamay, maad kan kuu jooga aad meel iska saartid ama aad xal aad yani aada xal keensataan baa ka wadaa. So ra'yigaaga waa muhiim. Follow haddaan soo dhiinana soo dhaha. Salaam, bye. Ra'yigiinuna waa muhiim, commentigeeda nagula wadaaga. Waa mahadsantihiin. Sheekadan baa maanta iga soo horbaxday anoo TikTok iska wareegaya. Gabadhan kor saaran magaceeda waxaa la yidhahdaa Porsche. Porsche waa 31 jir ayadoo ah bay dhimatay. Porsche ayadoo high schoolka dhiganaysa baa waxay isbarteen wiil yidhaahdo, sawirkiisa asagana aad ujeedin, Sean ayaa la yidhaahdaa. Porsche iyo Sean since ilaa iyo high schoolkii ayay isyaqaaneen. Dad waxay noqdeen jacayl ka dhexeeyo. Muddo dheer kadib haddana way isguursan, because gaaladan waa aragteen, jacayl bay iskula nooladeen. Waxaa laga yaabaa inayba noloshoodaba isguursan amase sanado badan kadib ay isguursadeen. Almuhim, way isguursadeen, waxayna isguursadeen 12 sano ka hor. 12 sano kahor markay isguursadeen, saddex caruura ayay isku dhaleen. Curadka waxuu jiraa 11 sano ayaa la yiri. Maalin maalmaha kamida ayuu odaygeedii wuxuu wacay 911-ka. 911-ka markuu wacay, asagoo qaylinaya oo barooranaya oo dhulka isku garaacayaba, wuxuu yiri, "Isoo gaara, xaaskaygii waa dhaawac xunoo halis weyaan, way dhiigbaxaysaa, aniga waa dhiigbaxayaa, please arara." Okay, laamaha amniga waxay ku yidhahdeen, "Nasoo sii addresskaaga." Addresskii baa lasoo siiyey, way imaadeen. Markay imaadeen waxay arkeen Sean oo fadhiga ama living roomka ama meesha fadhiga, qolka fadhiga fadhiya, gacantiisana xabad ay ku dhacday oo dhiigayso. Marka one notice aan rabaa inaan idin sheego ah waxay tahay, ambulance hadduu gurigaaga imaanayo, u fiirso markay albaabka kasoo galaan geesay fiirfiiriyaan, ayagoo raba waxa markaas meesha ka dhacaya inay ogaadaan, in case haddii meeshaasi dil uu ka dhacay oo kale, Beritoole ayaga maxkamadda lasoo istaajin, waxaa laleeyahay, "Maxaad aragteen? Bal maaragtay markhaati fura." So taas waa geesay fiiriyaan. U fiirsada bal idinkana. Si doonta baa noqotay, ambulance markay imaadeen, tiimkii wada ordaayo markay arkeen, geesay fiirfiiriyeen, waxay dareemeen in ilmaha hal qol lagu soo xiray, Seanna uu fadhiyo fadhiga, uu gacantiisa dhiig baxays. Waxay ku yidhahdeen, "Okay." Laba asaga u imaada, waxay ku yidhahdeen, "Aan ku caawino, yacni de dhiiga aan joojino." Intii kale waxay ku yidhahdeen, "Okay, xaaskaaga intii joogtaa ma noo sheegi kartaa?" Wuxuu yidhi, "Qolka jiifka ayay joogtaa xaaskaygu." Tiimkii ambulanceka markay arkeen qolkaba gurigaba ay soo galeen, say sheegayaan, ur waxbaa u uraayay oo soo xandareenay dheheen wax suyac suyac camal u uraayo. Almuhim, waa iska ignore garaynay dabcan, waa shaqadoodii. Markay soo galeen, almuhim, qolkii markay gabadhii Posh ugu soo galeen, waaba qof already waa aragteen meydka dee haddii la duugi waayo, la asturi waayo, wuu qarxaya, sax? Waaba qof fuuray oo isbedesho oo qarxi rabto, yani 24 saac ama 48 saac ugu badnaan kadib way qarxi laheyd ayaa la dhahay, statementkas lagu qoray. Almuhim, meydkii baa meesha laga qaaday, ninkii waa la qaaday, asagana waxaa la geeyey, maxaan ku lahay, interview markii la dhayay kadib dabcan oo gacantiisii la dhayay oo de la caawiyay, waa xabadii ku jirta laga soo saaray. Sean wuxuu sheegay, wuxuu yiri, "Anigii xaaskayga oo iska fadhino oo TV daawanayno baa nin noo soo galay mask xiran, xabad buu gacanta iiga dhuftay. Xaaskayga markay aragtay in aniga xabad layga dhuftay bay oraday, qolka jiifkan isku soo xirtay. Ninkii uu ka dabagalay, albaabkii uu ku jabiyey, sariirta korkeeda ayuuna ku dilay." Dabcan laamaha amniga waxaan kama gadmayso, sababtoo ah haddii xaaskaaga hadda la dhaawacay, xaaskaaga maxaa uriyay? So meydkan ku dhawaad 2 maalmood ayuu meesha yaalay baa layiri. Almuhim, ilmihii curadka ahaa ee guriga, maadaama 11 jir ahaa oo ilmo aqleele uu yahay, ilmihii yaraa baa la wareystay. Ilmihii yaraa wuxuu sheegay, wuxuu yiri, "Dhowr maalmood ka hor anaga hooyadeen ma aanan arag. Aabaheen wuxuuna dhihi jiray, yani qolkaas albaabka furan oo qolka jiifka ah ha fiirinina, hana agmarina. Laakiin dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa noo yimid," buu yiri, "adeerkay oo ah aabahii walaalkii. Magaciisa waa laqsanahay, laakiin waa ninka sawirka aad uga jeedaan. Ninkii ayaa markuu yimiday," buu yiri, "aabaheen qolka ayuu nagu soo xiray, laakiin anu waan arkayay," buu yiri, "aabahay xabad ayuu gacanta ooga dhuftay. Kadib qolka oo hooyo iyo aaba oo hooyo ay joogto ayay galeen. Kadib haddana adeero uu iska baxay. Markuu baxayna muddo kadibna idinkaa timaadeen, yacni saacada yar kadibna idinkaa timaadeen." Maxaa la ogaaday marka markii Posh dhimatay? Sean markii arinkii wiilkiisa curad, ilmaha curadka uu sheegay, markii loo soo bandhigay, wuxuu yidhi, "Ha, anigaa dilay xaaskayga Posh. Waxaana ku tuhmayay," buu yidhi, "maalmahan dambe way isqurxisaa, way labisataa, out bay aadaa, asxaabteeda ay la hang out garaysa. So waxaa ku tuhmayay inay lacag haysato. Okay, waxaan ku yidhi lacag si aan de wax ku suusubsado, balwadeeda iskaga suusubsado. Way ii diiday. So aniga waa ka shakin in lacag haysato. Waxaan is idhi dil, kadib lacagtay haysato balbaadh, walletkeeda iyo waxay haysato iyo bangiyadeeda iyo teleefoonadeeda baadh. Dan markaan dilay kadib waxaan arkay," buu yidhi, "inay lacag haysanin, bangigeedana 00 yahay, waxay sheegaysa uu run yahay." Markaa lagu yidhi, "Waxay sheegaysa maxaa weye?" Waxay sheegaysa waxa weeyaan, buu yidhi, in asxaabteedu ay invite gareyn jireen. Taasaana iisoo baxday. Halka waram cuqubadan. Waxaa lagu yidhi, "Okay, meydka yaa kula dilay xaaskaaga?" Wuxuu yidhi, "Walaalkii baan u wacay. Waa run, walaalkii u yimid, walaalkiiba xabadda gacanta iiga dhuftay. Waan u wacay, waxaan ku yidhi xaaskaygi baan dilay, marabi, ma aqaani si aan uga baxaday already dilkan ama dembigaanaan geystay iyo caawa." Wuxuu igu yidhi, "Xabad baan gacanta kaaga dhufani, 911 ka wac, waxaad ku tirahdaa nin baa noo soo dhacanaya, xaaskaygiina dilay." Soo saas ahaan ayaan u sameynay. Almuhim, labadooda waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xilka dilka darajada koowaad. Soo seed u aragtaan bal sheekadan? Aada iyo aad.